Daawooyinka kale oo aad waddanka ugu soo badanaya waxaa ka mid a narcotiga ama maandooriyaha iyo daawada halista ah oo ay ka mid tahay daawooyinka maqaarka gabdhuhu isku qurxiyaan, oo runtii aad waxyeello badan gaarsiisay gabdhaheenni sharaftii karaamada lahaa, difeeto u keentay xataa dhalmadii iyo maqaarku, qaarna ay hadda halis ugu jiraan in xanuunada kansarka ku dhaca maqaarka. Mudane wasiir iyo wasaaraddina, waxaan rabnaa ficil arrintan ay ka qabato. Waxyaabaha sababa dhallinyaradu inay tahriibta gasho, kiniinigan mukhaadaraadku qayb buu ka yahay, kow buu ka yahay. Marka waxaan codsanayaa in masiibo qaran iyo laga dhigo muhiimad amniga qaranka waddanka. Taas intaasaan kaga baxayaa. Haddaan u galo biilka ay guddigu keenay wasaaraddu, qodobka afraad kow wuxuu leeyahay sharcigan wuxuu ka dhaqan galaya dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigu waxaan matalaa Puntland, wasaaraddeeda caafimaadkale lama xiriirin, ma oga. Marka waxaan rabaa inaan isweydiino, haddiiba la Jamhuuriyadda Federaalka ka dhaqan gelaya, ma annagaan ka tirsanayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Ma Jamaican nahay? Ma Caribbean baanu nahay? Waxaa muhiima sharciga in laga tashado dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Haddana isla qodobka afraad waxaa ku qoran halkan
Waa la dhegaysanaya, laakiin markii codqaadistii aan bilaabay oo xildhibaan israaceen buu leeyahay codqaadis dhexdeeda farta taagay.
waxaa lagu daray in loo isticmaalo dhammaan noolaha. Marka kelimadda noolaha, markaynu biologyga fiirino, nooluhu waa badan yahay. Bini aadamku Ilaahay ugu fadlila waa noolaynu nahay, xayawaanaadka kala duwana waa noole, dhirtuna waa noole. Marka wasaaraddu ma xanaanada xoolaha hawsheedii bay lagu hadla gashayoo dhirtu way ku jiraan. Maxaa waxaan jeclaan lahaa in lagu daayo qodobkan la yidhaahdo aadamiga ama bini aadam keliya lagu daayo. Tan u dambaysa oo aan rabay haddii in la saxo oo si gaarna mudnaan loo siiyo, qodobkan wuxuu leeyahay hay-addu waxay awood u leedahay, iyadoo raacaysa qodobka sharcigan, inay bixiso ruqsadda tijaabooyinka aadanaha loo isticmaalo ee daawada. Tijaabooyinka aadanaha loo isticmaalo ee daawada. Waxaan ognahay waddamada hore u maray daawo kastoo la soo saaro waxbaa lagu tijaabiyaa. Marka taa laf in la jilciyaa la rabaa, ummadda Soomaaliya loo jilciyo cidda loo isticmaalayo, ma teknolojiyada baynu haynaa. Qodobka laftiisa tuhun weyn ayaa nagaga jira, noo caddeeya guddiga iyo wasaaradduba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.